Soo Jan, wiilkii hodanka ahaa ee raaxada ku noolaa, wuxuu hal mar galay dagaal naftiisa beddeli doona. Jacayl iyo khiyaano waa horyaaladiisa. Adigu ma filaysaa inuu guulaysan doono mise wuu guuldareysan doonaa? Filimku wuxuu ka bilaamayaa waqtiyadii hore ee boqortooyada Qinga. Qoys ka soo jeeda Jenaraal hodan ah oo lagu magacaabo Jenaraal Su ayaa muddo dheer lagu yaqaanay jaahilinimo, cidna wax qorin. Hadda rajadu waxay saaran tahay wiilkiisa oo 25 jir ah ee la yidhaahdo Soo Jan, kaasoo loo diyaariyay inuu jebiyo dhaqankaas. Maalintaas Soo Jan ayaa loo keenay warqad iyo burush si uu u qoro. Si lama filaan ah ayuu ugu guulaystay inuu magaciisa naftiisa qoro markii ugu horreysay. Macalinkiisa iyo qoyskuba way yaabeen. Jenaraal Su aad buu ugu farxay guusha wiilkiisa, wuxuuna sheegay in magaca derbiga lagu dhejiyo. Abaalmarin ahaan, wuxuu wiilkiisa siiyey lacag badan si uu ku raaxaysto. Goobtu waxay u wareegtay meel lagu maaweelo oo riwaayado lagu jilo. Halkaas waxaa joogay saraakiil iyo dad caan ah. Markii Soo Jan yimid isagoo ah wiil hodan ah, wuxuu ku deeqay lacag qof walba oo joogay, wuxuuna muujiyey inuu ku raaxaysanayo nolol habeennimo. Markii la weydiiyey nooca haweeneyda uu doonayo, wuxuu sheegay in aysan cid gaar ah ay ka doonin, laakiin wuxuu indhihiisa ku arkay Yu, haweeney aan isaga u janjeerin sida haweenkii oo kale. Taasi waxay xiise weyn u abuurtay Yu. Waxay halkaas u joogtay ujeedo gaar ah iyadoo la socota walaasheed Humo, waxayna damacsan yihiin inay dilaan Soo Jan si aargoosi ugu sameeyaan geerida aabahood. Markii haweenkan quruxda badan loo bandhigay saraakiisha dowladda, si fudud ayaa loo aqbalay, laakiin Soo Jan wuu ku adkaystay rabitaankiisa, wuxuuna lacag iyo badeeco qaali ah ku tartamay si uu Yu u helo. Tartankaas ayaa ku guulaystay, inkastoo dagaal ku dhex dhacay isaga.